Wax badan ku raagi maayo. Meesha waxa ka cadan horta dadku ma aha inay noqdaan kursi ku muwaadin iyo xisbi ku muwaadin. Waxa habboon qofku wuxuu muwaadin wuxuu ku yahay xaqa, wixii xaqa waa xaq. Ninkan ina Xaashi la yidhaahdo dee cidna kama qarsoona, xunba weynaa ku maqan, cid ay ka qarsoon tahay male. Waxa ku maqan airportka Hargeysa ee foolxumada aad aragti siduu u eegyahay ee 15-ka milyan lagu cunay. Marka qofka isagu reer ahaan u difaacaya reerku wuxuu dadka dhexalsiiyeyna waad aragteen, oo maanta meesha la yidhaahdo Lafaruug wixii ka dhacay waad aragteen, birishku siduu u go'ay waad aragteen, wadadan Berbera corridorta ka dhacday waad aragteen, 200 la yidhaahdo Hargeysa la dul mariyey ee laga sameeyey baanka 4ta kilomitira maanta ugu dambeysay dad baa ku dhintay.
Laakiinse ina Xaashiya Habar Jecla taa shaqa kuma laha waddada.
Maya, de waan ku wadaa, dhegeysatay. Macnaha waxaan uga jeedaa qofka in nin reer ku taageera khasaaraheega isagaa qaadanaya.
Ha. Absolutely.
Khasaaraha isagaa qaadanaya, sababtoo ah wuxuu dhaco isagay saamayn ku yeelanayaan. Oo waxaa ka mid a waddada iminka 200 ah, 200 la yidhaahdo ee lacagteeda la dhacay ee sida kharaabkaa loo sameeyey. Dee waad aragteen YouTube-ka, waad wada daawateen barnaamijyada laga soo sameeyey, dadku siday ugu dhammaadeen meeshaas. Reerkii markaa loo rarayey meeshaas ee inankoogu hawsha watayna waxay u arkeen wax fiican inuu u qabanayo oo wanaag u qabanayo, ee tuug buu ahaa. Tuugu isagoo dadkiisa iska dhaadhicinaya ayuu haddana dadkiisa dhibaateeyaa oo dhibaato u geystaa. Marka ninka tuugga amba xoola dhacaya dhibtiisu adiga kugu soo noqonaysaa. Maalin dhexdaasa anoo meel baaga dhex marayaan waxaan ku arkay, haddaad gaalada loo sheegaya xaarka ayga haddaad qaadi weydo, free delivery baad gurigaaga aad ku geyn doontaa, macnaha waad ku joogsan oo gurigaagaad la tegi weeyaan. Markaas waxaad ogaatiin Somaliland yow dad wax cunayo wax dhacayo unbaa na soo maray 30-kaa sano, oo ujeeddadooda weyn ay tahay jeebadooda, wax kale oo iyaga ka galay ma jirin. Iminka tusaale ahaan wadahadallada Soomaaliya uu la galay ee duulistoo kale marka laga hadlayo, wax weeyaan lacag unbaa meesha uga bidhaantay, wax kale uga bindhaami ma jiro. Sababtoo ah ninku markuu wasiir uu yahay uu wadahadal galayo, dowladdiisuu la soo socodsiiyaa heshiisyadu noocay yihiin. Haddii markaa isagu go'aanka isagoo ku koobnaa siduu ninku sheegayey uu go'aanka qaatay, isagaa wax ku bedeshay, naftiisuna wax ugu bedeshay, isaga dantiisa ka dhex arkay ee danta Somaliland meesha may olinba. Sababtoo waan naqaanaa wadahadallada mar kastay dhacayaan, nin wasiira markuu wadahadal gelayo mar walba wuxuu la soo hadlayaa dadkii dirsaday buu la soo hadlaya, odhanaya war arrinku xaggaabuu maray, maxaan ka yeelaa kaa, maxaan ka yeelaa kaa, maxaan ka yeelaa, siduu isagu mas'uuliyaddu markaa isaga ay ugu soo leexan. Maadaama siduu isagu qaabku u hadlayo iyo qaabkay nimankan kale u hadlayaanba waxayna tusisaa go'aanka isagaa qaatay, go'aanka foolxumadiisa na isaga unbay ku eeg tahay. Sababtuu qaatayna dan shaqsi unbuu isagu ka dhex arkay. Somaliland he doesn't care. Warkaas waa cad yahay. Dee nintuugoo qof kasta xaquuqdiisa xaday, kan reer ahaan ku difaacaya laftigiisa xaquuqdiisii buu xaday. Waa waxaa ka dhacay waddada 200 la yidhaahdo iyo waddadan Lafaruug. Markaa ha odhan in adeerkayba wax ii soo dhacay, ee saamayntu aday kugu yeelanaysaa adoo shiciba. Waxa weeyaan shil baad ku gelaysaa, ictiraaf la'aan baa kugu dhacaysa, dhaqaale xumaa kugu dhacaya, wax badan baa kugu dhacaya. Marka dowladdani waxaa laga rabaa corruptionka waa inay la dagaalantaa. Nimankii waddadaas iyo brishadaa dhisay iyo dowladdii ka dambeysay waa inaa laga daba tagaa. Ninna inaanan la cafin, isbeddelku sidaabuu ku yimaadaa. War soo qabsada.
Waagaag ina Xaashi haddaba haddii laga daba tago, su-aasha kale waxaa imanaysa haddii ina Xaashi laga daba tago, Muusena ma laga daba tegaya marka?
Ha halkaa ma ka dhex qaata.
Ileen ina Xaashi oo keliya ta maaha waxa wax dhacay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waad arkaysaa maayarkii hore magaalada Hargeysa Solteco aqaladu dhistay, waad aragtay biriishka Hargeysana intii wixii loogu yimid waad garanaysaa, waa la socotaa, sawirka halkaa kuu soo dhigi doona. Marka haddii laga daba tegayo ina Xaashi, dee waxay noqonaysaa marka in madaxda kalena laga daba tago. Ina Xaashi keliya ta sheekadu maaha. Waxa weeyaan ina Xaashi mar haddii Muuse wax dhacay ood arkayso inta aqale uga dhisan magaalada Hargeysa, Inta gaariga uu haysto, hubka uu haysto, a lot of things, lacagta banka ugu jirta, millionskii uu dhacay, lacagtii Djibouti naga qaadatay, tii kale Canada lagu qabtay, all of those things marka la isu wada geeyo, dee Muusena waa tuug. Marka haddii ina Xaashi uu tuug noqdo, Muusena uu tuug noqdo, dee marka waa in Muusena laga daba tago, iyo nin kasta oo wax dhacay waa in laga daba tago, ciddu doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, waa in laga daba tago. Haddii aan laga daba tegin, ina Xaashina lama taaban karo. Marka ku socda.
Halkaa.
Assalaamu calaykum.
Horta yaadiga, calaykum salaam.
Ay Nabiilo, way ku soo way Nabiilo, ana waan kugu xigaya, may waan kugu xigaya.
Waay, halkaa horta haddaan ka yara jiido aniyo ina Xaasho, horta dee waxaan lagu haystaa horta isagu dowladda dee midada daabkeeda muu hayn. Madaxweynaha markaa waddanka joogay isagu wasiir buu ka ahaa. Wasiirkana dee siyaasadda wuxuu ku shaqeeyaa madaxweynaha. Haddaanu madaxweynuhu waxaanu soo goyn kuma shaqeeyo. Iminkaba Cabdiraxmaan baa jooga, dee wasiiradiisu wuxuu soo gooyun bay ku shaqeeyaan oo iyagu dee isma maamulaan. Xamarna waxba kuma wareejin karaan, meel kalena ma tegi karaan, waayo waa shaqaale isagu madaxweynaha dirsaday, madaxweynahana shacabkaa dirsaday moogta. Marka haddii dowladda hore wax ka qaldameen amba cidii wax wareejisay, dee waxay ku calaamadsan tahay un madaxweynihii markaa joogay waddanka. Laakiinse ina Xaashi nin dee shaqaalaa buu ahaa, siyaasadda waddankana ku shaqaynaya, siyaasadda dee madaxweynaha markaa waddanka dee talada dalka haya ayuunbuu isagu ku igman yahay. Marka.